Wafdigani uu hogaaminayey Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliska degmada Salaxley. Waxaana ujeedada kormeerka mas-uuliyiintan ay ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadka soo guurtada ah ee u soo guuray deegaanka Qool Caday, halkaasi oo dhowaan uu roob ka da'ay. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxa ay waraysteen islamarkaana ay u kuurgaleen xaaladda dadka soo guurtada ay ku sugan yihiin ee soo degay deegaanka Qool Caday. Waxaana ay u soo jeediyeen dadka deegaanka Qool Caday in dadkaasi soo guurtada ah si ballaadhan loo soo dhoweeyo. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadkaasi lala soo gaadho gargaar degdega.
Waxaan salaamayaa deegaanka reer Qoolcaday iyo dhammaan soo guurtada ka soo guuray deegaanadan ku hareeraysan Qoolcaday. Waxaanu ka soo kicitinay saaka degmada Salaxley, waxaananu nimi deegaanka Qoolcaday. Waxaananu u soconnay inaan dadkaas soo guuray ee naftu hayso, ee xoolihii jilicsan yihiin, ee abaartu waddo, saaka aan waxba laga ceshan, beeraha, dhulka, guriga, meel la'aan maanta laga sheegan baan u soconnay. Laakiin reer Qoolcaday waxaanu ugu nimi wanaaggaa lagu yaqaanayey, iyagoo beerihiina u furay, guryihiina soo dhoweeyey, dadkii soo guuray aada uga mahadnaqayaan, uga mahad sheeganayaan. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaanu reer Qoolcaday leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wanaaggaa waa laydinku yaqaanay, waa mid soo jireena, waana mid sii socon doona.
Waxaa idin yimid dadyow kala duwan. Idinkana waxaa laga yaabaa inaan dhul banaanimo jirin, ay dhulkan wada beer ahaayeen sidii deegaanku caan ku ahaa. Haddaba sidii xaaladan oo kale loo dhaqmi lahaa baynu u baahan nahay. Markaa bal idinkana xog baan idinka qaadi doonaa iyo sidii dadkaa idin yimid ee geela iyo adhiga iyo loda kala duwan wato saa ula macaamisheen, iyaga qudhoodana xogtaanu weydiin doonaa. Iminkana meelo badan waanu soo aragnay, Ilaahay mahadi, dhaqan fiican baanu soo aragnay. Waxaan soo aragnay beelo beero uu dhan walba xooluhu ka galeen oo aan meel laba laga hor istaagin.
Xoolahaasi si kayrul caadi ah ay isku dul saaran yihiin. Waa xoolo soo daalay oo waktiga marayaan aad garanayso. Waxay iminka halis ku jiraan haddii uu roob xoog le helo inay halkaa ku dhammaadaan baa suuragala. Bac ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, dadka wadaa waxay huwadaan ma haystaan. Waa dhibaato badan baa ka jirta meesha nooga muuqanaysa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka Qool Caday, kuwaasi oo sheegay.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa dadka soo guuray ee abaaraysan. Si fiican baanu u soo dhaweynay, si sharaf laanu u soo dhaweynay, beerihii waanu u furnay.
Is abaabulay, waanu shiray, marwe iyo mudanaba waxaanu isgaadhsiinay dadkaa nagu soo guuray ee walaalahaya ah inaanaan dhibin, inaanu soo dhaweyno, inaanu biyeeye baadba la qaybsanno, inaanu u fasaxno.
Deegaankan Qool Caday intanba ayaa roob wanaagsan helo. Waxaan ku deegaankaas wax alla wax nalaga xistay ma jirto. Waa la iska daaqo. Waxaan ku wixii madowee laga helay waa la daaqay. Dad wanaagsan baa joogo. Waxay yidhaahdeen waa la iswadciy. Waxaa la yidhi qofowna dadkaa soo guuray een dhulka laga lahayn, dhulkaa Ilaahay abuurtay een laga lahayn, faraha laga qaadaa la yidhi.
Dalag iyo daaqba waan ka cunnay, aadna waan u jilicsannahay. Sidaa ay u sheegeen weeyaan, haddii caawa ramxad culus timaado, dad iyo xoolaba halis baanu. Waxaan dadka ka codsanay dawladda in lala soo gaaro wixii aanu roobka ka hubanay waxaan cunnaba.